Okay, waxaan qaadanaynaa RGBA. RGB hore ayaan soo qaadanay, waa kana RGBA. RGBA ayaan qaadanaa. RGBA waxaa laga wadaa marka aad rabto colorkan oo kale inaad khafiif ah ka dhigto amba colorkiisa aad badiso. RGB iyadoo qiimaheeda waa 0 ilaa 1 intii udhexeyso, 0.5, 0.3, 0.1, 0.9, 0, adi ilaa iyo qiimahaas ku jiri kartaa, 1, 0 ilaa 1. Tusaale, hadda kan haddii aan ka dhigay colorkan waa blue, waxaan ka dhigaynaa blue khafiifa. Waxaa leeyahay RGBA, kadib waxaan ku darayaa argument kale, comma ayaa leeyahay, waxaan leeyahay 0.7 oo kale, 0.7. Kadib waxaa leeyahay refresh. Sida ujeedin, xoogaa wuxuu noqday khafiif. Kan waa farta. Okay, tusaale bodyga ayaan maxaan siinaynaa background. Waxaan leeyahay body. Markii aan dhaho leeyahay background color RGBA color ayaa ka dhigaa, waxaa leeyahay 12, 23, 45. Waa colorkaas, waa madow, waa madow. Kadib waxaa leeyahay 0.7. Okay, waa madow hadda, waa kaasa colorka ayuuna madow oo xoogaa cadaan cadaan camal. Haddii aan ka dhigo RGB kaligeeda, kadibna aan ka baxsho intaan, wuxuu noqonayaa bal colorkaas la aran. Si ujeedin, wuxuu noqdaa madow caadi. So RGB iyada waxaa loogu talagalay in laba color marka aad rabto inaa isku, hadda colorka camal ayaan ka dhigaynaa, laba color marka aad rabto inaa isla heshiiso, si macnaha labadaas color ay u noqdaan laba isle oo kale camal, markaas ayaa la isticmaalaa. So kan sidiisii hore ayaan ku celinaa, 0.7. Okay, kan camal ayaan ka dhigaynaa. Kanaan soo qaadanaya colorka camal waayo, backgroundka inta ayaa keenaya. Markii aa keena, paste ayaa ku leeyahay. Kadib waxaa leeyahay refresh. Sidaa ujeedin, kan colorkiisa iyo kan colorkiisa hadda waxay noqdeen isku mid ay noqdeen, hadda lakalama yaqaan. So marka kan ayaa waxaan ka dhigaynaa khafiif bodyga, waxaan leeyahay 0.2. Saa ujeedin, hadda khafiif ayuu noqday, wuxuu noqday cagaar khafiif camal. Waa soo dhaweynayna, waxaan leeyahay 5 oo kale. Xoogaa hadda waa soo dhaweeyey. Sidaa ujeedin, kan iyo kan waa laba color oo isku dhow, laakiin kan ayaa haddana si fiican u muuqda. So marka mararkan oo kale camal ayaa la isticmaalaa RGBA. Haddii aan 1 ka dhigay, ka waran? Qof color wuxuu noqonayaa wada cagaar. Haddii aad 0 oo ka dhigana, let's say 0, waa transparent, asiga dhan wuxuu noqonayaa cadaan, wax color ma jiro, waa eber. So video intaas ku yahay. Muuqaalka like saar, channelka subscribe. Mahadsanid.